Kulan howleedkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta waaxyaha qorsheynta iyo guddoomiyaasha gobolada kala duwan ee dalka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii la isaga xog wareysan lahaa saameynta waxbarashada ee uu ku yeeshay xanuunka COVID-19 oo guud ahaanba dalka saameeyey iyo sidii loo dhowri lahaa tayadii waxbarashada iyo heerkii ay taagneyd wakhtigii dugsiyada iyo goobaha waxbarashada lagu jiray. Agaasimihii hore waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Warde Maxamuud Cali, iyo madaxa mashaariicda waxbarashada ee hay'adda Save Children, Cabdinaasir Cali Sahal, ayaa ka waramay muhiimadda kulankani uu daaran yahay.
Waxaa kaloo qorshaha noogu jira inaan lagu koobnaanuun xanuunkane, mararka qaarkood abaar baa imanaysa, meelaha qaar colaad baa imanaysa, iyaga laftooda saameyntooda iyo waxbarashadu si uga diyaargaroobayso iyo roolka looga baahan yahay waxbarashada guud ahaan. Intaasuu ku saabsanaan doonaa. Waxaan filanaa maalinta uu ugu dambeysa, marka ugu dambeysa inay soo bixi doonaan, muxuu ahaa, iyagoo wasaaradda xafiiskii qorsheynta iyo gobolladii qorsheyntoodii aroyadu isla wada og, yacni stabiska la qaadayo ee imika lagu dhaqaaqayo iyo maataqaanaa siday uga diyaargaroobayaan. Marka intaasuu ku saabsan yahay.
Tababarkan ama xog isweydaarsigana wuxuu ku saabsan yahay wax weeyaan sidii looga hortagi lahaa ama loola tacaali lahaa, qaabkii loo furi lahaa dugsiyada, iyo haddii ay timaado xaalad soo wajahda qaybta waxbarashada oo qaabkeebaa looga warcelinaya ama looga dardargelinaya, maxaa la yidhaha, haddii ay timaado in case xaaladahan oo kale mustaqbalka. Tababarkeenani ma aho kaliya taa xog isweydaarsi. Waxaan rajaynaynaa meelaha qaar inaynu uga baahanahay fikradahooga iyo aqoontooda, anagoo uga faa'iidaysana, gobolladu way kala duwan yihiin, inaynu helno bal qaabka ay ula tacaalaan haddii in case ay xaalad degdegay ay dhacdo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa isna sheegay in wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinteeda kala duwan ee gobolladu ay u diyaargaroobaan la tacaalidda xaaladaha degdeg ah ee soo waajihi kara waxbarashada, isagoo tusaale u soo qaatay xanuunka COVID-19 iyo saameynta waxbarashada kaga tegey.
Waxaa muhiim ah xaalad kastoo lagu jiro in ardayga reer Somaliland waxbarasho helo. Taasay xukuumadda Somaliland u taagan tahay. Taasay markaa wasaaradda waxbarashadu markaa iyaduna qorshaheeda iyo nidaamkeeda samaysay. Kulankan markaa maanta aan isugu nimi waxa weeye ujeeddadiisu in bal isla fahmo horta markay xaalad dhacdo, xaalad degdegi dhacdo, oo Ilaahay nooma keena, dee siyaabo kala duwan bay u dhacdaa. Tan maanta jirta oo xanuunkan coronaviruskuna ka mid yahay. Kulankan waxaa nala jooga guddoomiyaashii waxbarashada. Ujeeddada guddoomiyaasha waxbarashada kulankan lagu soo casuumay waxa weeyaan, maadaama mas-uuliyiin ka yihiin waxbarashada gobolka, inay hagaan qorshahaasi markaa dejintiisa iyo hirgelintiisa bay hagaan baa la doonayaa. Marka mas-uuliyad gaara saaran, 5 cishuu tababarku soconayaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in ay isu kaashadaan heer tuulo ilaa heer gobol sidii looga wada shaqayn lahaa taabagelinta waxbarasho hanaankeedu uu aada u sarreeyo.
Hawshina way inoo socotay. Inaynu si rasmiya aynu u furno ayay ahayd ujeedada koowaad, laakiin hal erebian ka horreysiinayaayo. Waxaynu ognahay in ay wasaaraddu higsanayso saddex ujeedo in sidii laysku raacay ee ESP gii inoogu qornayd, oo saddexdaa ujeedda ay ahaayeen accessibility-ga ama waxbarashada oo la kordhiyo iyo tayada oo la hagaajiyo iyo maamulka oo la hagaajiyo. Meelo badan baynu intaa ka sheegnaa, aynu ku celcelinaa, waxaynu ku celinaa in aynu isku jiho u soconno oo ay dadka oo dhami dee halkaa la wada higsado. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Saasuu inoogu furan yahay si rasmiya. Asalaamu calaykum raxmatullah.